Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiina, kusoo dhawaada channelkeena Amish Everything. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad aragtid channelkeena, subscribe noo saar, gambaleelka on ka dhigo, videogana sii like garay, asxaabtaada usii share garay. Maanta iyo video cusub. Maanta waxaa wadanaa saliidan oo maxaa la dhahay wax yaro fudud oo guri kasta laga heli karo aan ka sameynay, oo waxaan ku dhahay maasha Allah, carafteeda iyo waxtarkeedana aan laga sheekeyn karin. Saas ayaa u bambeysanaysaa, kadib gacanta ayaad saas ugu dhiganaysaa insha Allah. Waxaa kasii fiicnaa weliba inaad weel oo la buufinayo inaad maxaa la dhahay ku shubano. Marka insha Allah madaxa ayaad ku masaaj garaynaysaa. Axbaabii, saliidan waxay daawo u tahay bidaarta, timaha oo maxaa la dhahay daata, rag iyo dumarba. Dumar waxaa jira timahooda oo gogo-ayo oo saan gogo-ayo, oo maxaa la qaar fooda ka gogo-eyso iyo qaar oo dhexda ka go-eeyo. Marka insha Allah saliidan waa saliid oo maxaa la dhahay dhaqaatiir badan soo martay, oo dhaqaatiir badan soo tijaabiyeen, oo maxaa la dhahay dad badan maxaa la dhahay insha Allah si aad idinkana uga faa'iidaan. Waxa aan ka sameynay waa wax yaro fudud oo qof kasta sameysan karo oo guri kastana laga heli karo. Maasha Allah, inta waxaa ku haysanaa, saa ujeedaan, waxaa waaye xulbo oo dhadhan ah ama mirmiro ah. Xulbo shiidan maaha, waa xulbo mirmiro ah. Intana waxaa ku haysanaa maxaa la dhahay xabad sawda oo maxaa la dhahay iyadana mirmiro ah. Waa ujeedaan, wax shiidan male, labadoodaba wax shiidan ma lahan. Intan waxaa ku haysanaa toontaas. Axbaabi, toonta insha Allah saama ku isticmaali doono. Toonta waa laga soo shaqeyn doonaa, shaqo badan ayay maxaa la dhahay u baahan tahay. Toonti waa xoqeynaa, maxaa la dhahay adi waxaan ka isticmaalaynaa hadda hal iyo haaf ayaa maxaa la dhahay insha Allah ka isticmaalaynaa. Marka insha Allah waxa weeye ina oo fiiqdid oo maxaa la dhahay and then aad xoqdid waaye. Geedkaas ayaa u haysanaa, oo haddii aad haystid kii oo karoodka lagu xoqo, haddii aad haystid waa falilah alxamdu, waa meesha la rabay. Haddii aad haysanin insha Allah kanaa ku xoqan kartaa. Marka axbaabi, waxaa fiican in maxaa la dhahay oo haddaa rabtid waa jarjari kartaa oo midiya u qaadan kartaa oo waa jarjari kartaa, laakiin jarjaritaanka waxaa ka fiican ay la tahay saan in loo xoqo. Haddii aad rabtidna waa jarjari kartaa insha Allah, mushkila ma lahan. Waa soo xoqeynaa insha Allah, waa isku soo laaban doonaa. Marka markaa xoqaysid waxaa qof taxadar leh ku fiican tahay oo gacanta ka ilaashado. Marka insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Marka axbaabi, hadeer waxaa waaye saliidaas oo CBC da ayaa maxaa la dhahay saliida maanta aan ku habaysan rabnaa insha Allah. Waan soo xoqnay toontii. Marka insha Allah dhinacaas iyo waxaa aadeynaa dabkiina keena insha Allah soo wada. Maasha Allah, saliidii ayaa maxaa la dhahay ku shubay inta maxaa la dhahay ugu talagalnay inaan maanta suubsano. Waa ujeedaan, saas ayay saliidda u taalaa. And then saliidda markii xoogaa ay soo kululaato oo maxaa la dhahayay zaaid u karkarin maxaa la dhahay ku shubanaynaa. Waxaan ku shubaynaa awalan toontii ayaan ku shubaynaa oo saas aan usoo xognay. Marka axbaabi, toonta waxaa fiican sida haddaa idinku sheegnay inaa la xoqo. Haddaa jarjartid inaa yaryarey siday kaa rabtaa. Marka yaryareynta saan ayaa ka fiican. Hadda waxaan ku daraynaa insha Allah xulbadii, waxaan ku daraynaa xabad sawdadii ayaan ku daraynaa. Bismillah. Xabad sawdada marka waxaa waaye xabad sawdadana iyadoo dhadhan la isticmaalona ma ogi, wax la soo shiid maahan. Halkii iyo haafkii, hal qaado iyo haafkeedii ayaan isticmaalaynaa. Intaasaa nagu filan, hal qaado iyo haaf aa nagu filan xabad micnaha xabad sawdada. Haddana waxaan ku daraynaa xulbadii ayaan ku daraynaa hal qaado. Ayadana sidoo kale hal qaado iyo haaf aan ku daraynaa, hal qaado iyo haaf iyo hal qaado iyo haaf. Xataa toonta marka maxaa lahay aan maxaa lahaye ku shubnay. Marka asxaabay, hadda biyihii ayaan ku darinaa. Biyaha waxaa waaye haafka oo maxaa lahay nuska bakeeriga nuskiis waaye. Marka ugu horeysay oo saliid aan ku shubaynina insha Allah biyo wax biyo la dhaha dhan ku darin. Waxaa waaye marka wax dhan ku dardarnay ayaan biyaha ku darnay. Maasha Allah, saliidii ayaa maxaa la dhahay noo soo kartay oo waxaa ku dhahay maanta dhan dabka ku haynay, saas ayay u kartay.
And then waa, maxaa la dhahay, waa qaboojinay. Kadib hadda waa miiraynaa insha Allah. Miiritaankii waxaa la rabaa miiritaan inaa miinamo u miirtid si oo, maxaa la dhahay, qashinka, maxaa la dhahay, kaa galin. Marka axbaabi, insha Allah anaga waxaa u diyaarsanay, maxaa la dhahayay, waxaa u diyaarsanay geedka oo geed oo la bambeynayo u diyaarsanay. Haddii adiga aa u heli kartid geedka oo, maxaa la dhahay, la buufinayo, qashinkaas, maxaa la dhahay, waa iska daadinaysaa oo wax oo taraya malahan, wax intifaac malahan. Hadda diyaar waay saliidii. Marka waxaa diyaarsanaynaa insha Allah geedka aan ku shuban lahayn. Sidaan hore idinku sheegnay, waxaa waaye geed oo la bambeynayo. Caagi waa kanaa, maxaa la dhahayay, waa qaleel, maxaa waaye, wax qoyaan eh malahan. Caagaaga inuu qalalnaado ayaa fiican markastoo, maxaa la dhahay, saliid sameysanaysid. Caagaaga qaleel ka dhigo and then ku shubo, maasha Allah. Caaga hadeer anaga aan ku talagal ugu talagalnay waa kaas, maxaa la dhahayay, furkina waa kaas, waa fur oo yaroo saas loo bambeynayo, saas saasaa dhehaysaa. Marka insha Allah adiga caag alaal caagaa rabtid ayaa isticmaali kartaa, laakiin waa fiican caagan hadda waa lagasii fiican. Waxaa fiican caag oo buufis ahaa jiro, caagaas oo buufiska ah haddii aa heshid, maasha Allah, kaasaa uga sii wacanba, liana madaxa saana soo qabanaysa, dhinacaana ku buufine, laftaa loo rabaa moo, dhinacaana ku buufine, dhinaca kale ku buufine. Marka saasay, maxaa la dhahaye, okay ku tahay. Laakiin hadda haddii oo la dhaho kan hadda bambada marka la dhaho, gacantaada waxa waaye si zaaid inaad gacantaada u daliigtid oo massage gareysid waaye madaxa tinta ilaa lafta ay ka gaarto. Marka insha Allah hadeer saan ayaa, maxaa la dhahaye, diyaar ay noogu tahayba. Saliideena saan ayaa ku diyaarinay insha Allah. Waa ujeedaan saan ayayna kusoo baxday, waa ujeedaan quraxdeeda insha Allah. Marka haddii aad nin tahay, waxaa soo qabsanaysaa suuf, saa ujeedaan, suufka soo qabsanaysaa, waa ku massage gareynaysaa. Haddii oo gabar aad tahay oo timaha meesha hore aa ibir ka tahay foodana, ayadana sidoo kale suuf ayaa soo qabsanaysaa insha Allah. Timahaaga oo waxaa arki doontaa faras ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, bye bye.